Munaasibadan oo lagu xuseeyey maalinta haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii munaasibada ka hadashay Saade Maxamed Axmed oo ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasibadan, iyadoona sheegtay inay ahmiyad weyn u leedahay haweenka 8-da bisha Maarso.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan iyo ummadda Islaamkaba waa salaameynaa. Aniga waxaa leedahay Saade Maxamuud Axmed. Dhowr xubnood baan ka hadlayaa maanta. Inkastoo maalmaha Ilaahay, maalmo Ilaahay oo wada siman yihiin oo in la kala fadilo ay diinta Islaamku sheegayn, haddana maalinta ay ummadda ku sheegto maalinta haweenka, haddii xuquuq aan leenahay aan ku helino, waanu soo dhaweyneynaa. Annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan hagooganahay 24-ka saac ama u taaganahay ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo muslimnimada.
Dhanka kale, waxaa iyaduna sidoo kale munaasibada ka hadashay Faadumo oo ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasibadda, iyadoona sheegtay in ay ku faraxsan tahay munaasibadan ay ku xusayaan maalinta haweenka, lana qaybsanaysa farxadda dhammaanba haweenka Soomaaliyeed.
Yaga xubnihiisa marka ugu horeysa oo in badan soo shaqaynayay oo aanu kala bedel ku samaynayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu maanta usoo bannaan baxnay oo aanu xusaynaa 8-da Maarso haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, khaas ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaas ahaan Cayn. Waxaan ka hadlaynaa 8-da Maarso haweenka xuskiisa ah, iyadoo aanu ka hadlayno tabashooyinkayaga iyo isu dhamaystirkayaga, xaalahayagaas aanu ka hadlayno. Sidaa weeye.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeedna waa salaamaya, gaar ahaan baan u salaamaya haweenka Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay tahay maalintii dee nala siiyey ee maxay haytoy madaxweynihii Maxamed Siyaad. Waxaan ku darayaa in yar oo ah Maarso. Maarso mahandeeqayi garhkanu malaye maal adduuno Ilaah nagu macsuumey. Madun anagoo ahaan maamulnala ku darin, midigta waxaan saaro raggu naga maroorsadaan oo ay maataa tihiin nagu muquniyaan, madaxay naga garaacan sidii maskii Maarsa noo dhalatay mayay horay noo hilaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga xusay dalka Soomaaliya maanta 8-da Maarso oo ku astaysan maalinta xuska haweenka. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.